Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramalaan mubaarak meel kastaad joogtaan asxaabay, kusoo dhawaada wararka u dambe ciyaaraha xalaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambe ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa koox kamid a kuwa ka ciyaara horyaalka Premier League oo macalinkooda ciyaariyay, iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa macalinka cusub ee naadiga Manchester United ay yeelan doonto. Ciyaarka cusub ayaanu eegi doonaa, Erik ten Hag. Wow, waxaan soo kaleeto eegi doonaa kulamada ugu dambeeya ciyaarta ciyaar ka tirsan Europa League ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo gebi ahaanba laga xirib tiray koobkaasi ee Europa League. Qaybtiisa aad moodo inuu meel wanaagsan maraya, iyo waliba xidigaha ka dambeeya in kooxda kubadda cagta Barca ka harto Europa League ayaanu eegi doonaa. Dabcan isku aadka lasoo saaray ee Europa League ayaa soo kaleeto eegi doonaa. Kooxaha Ingiriiska oo ciyaaraya semifinalka ayaa soo kaleeto eegi doona iyo rajada ay leeyihiin ama ay leedahay koox kaliya aad moodaa inay tahay koox ka dhisan horyaalka Premier League ahna kan ugu caamasa badan uguna daawasho badan. Haddaad ninka cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nuu darageliso helan seexbo wanaagsan. Ahlan wasahlan asxaabay, Ramalaan mubaarak yaan leenahay meel kasta aad joogtaan. Haddaan ku bilaabno wararkeena maanta ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Burnley ayaa ciyarsay tababarahooda Sean Dyche. Say qortay wakaalada The Sun, wararka ugu dambe waxay sheegeen in kooxda kubadda cagta Burnley si rasmi ay shaqada u xeersay tababarahooda Sean Dyche. Runtii tababarahan ayaa la joogay kooxda kubadda cagta Burnley in ka badan 10 sano. Koox wada meel weyn ayuu gaarsay, iyagoo laba jeer ka badbaaday inta ugu laabtaan Championshipka. Ee sidoo kaleeto wuxuu gaarsay kooxda ilaa heer ay ka ciyaaraan Europa League. 51 sano kooxda kubadda cagta Burnley maysan ka ciyaarin Europa League ama gebi ahaanba kubadda ee Yurubka laga ciyaaro. Runtii tani aad moodaa in runtii ay wax weyn u tahay naadiga Burnley. Hase haatee wararka maanta aan helayno waxay sheegayaan in Burnley ay gebi ahaanba ama si rasmi shaqada ugu xeersay tababarahooda Sean Dyche. Ee kooxda kubadda cagta Burnley ayaad moodaa iminka inay afar dhibcood ka hooseeyaan, ay ka horeeyaan aan dheho, kooxda kubadda cagta Everton oo ku jirto kaalinta 17aad, halka lagu dhadhacaya Championshipka. Iminka waxay go'aansadeen kooxda Burnley inay macalinkan ay shaqada ka hayaan si uu macalinka ciyay kooxda uu badbaadin doono kooxda inaysan dib ugu laabadin Championshipka. Ee kooxda kubadda cagta Burnley aad mooday in labada sano ugu dambeysa ka ciyaaraysa horyaalka Premier League. Runtii waxayna ay kooxdu ay tahay koox aad u wanaagsan inta badan la dhahayo. Burnley runtii waxay kamid tahay kooxa ugu wanaagsan oo kusoo biiray xagga Championshipka, waana kooxda awood u leh inay marnaba aysan dib ugu laabadeen xagga iyo Championshipka. Xagga iyo naadiga Manchester United haddii aan eegno, waxaa la filay in United ay ku dhawaaqi doonto si rasmi ah tababarahooda cusub ee Erik ten Hag, waana tababaraha iminka naadiga Ajax Amsterdam, koox ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Holland oo loo yaqaano The Brave. Runtii tababarahan ayaad moodo inuu yahay tababare khabiir ah, tababare runtii aad moodo inuu wax weyn ka bedeli doono qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababarahan Erik ten Hag ayaa suntii soo kaletay shuruudooyin weyn ku xiray in United haddii ay badoonayeen inay u dhiibaan shaqadaasi in ay gebi ahaanba ay shaqada isaga ku wareejiyaan oo wax kasta iyo go-aan kasta uu isagoo leeyahay. Waxaad moodeen kooxda United ay soo mareen dhowr tababare ay ka mid yihiin tababare David Moyes, sidoo kaleeto waxaa soo maray tababare Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba tababaro kale. Tababarahaasi kule aad moodaa in inta badan ay shaqadooda aysan kow ka heen, balse ay jiro dad kale oo la taliyay kooxda. Inta badan uu tababaraha uusan go-aan rasmi uusan qaadin karin. Wuxuu sheegay in go-aan kasta oo United uu isagu xaq u leeyahay, uuna isagoo go-aamin doono ciyaartooyda la keenaya, kuwa laga diray kooxda iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale doonaya in uu la imaado kooxda kubadda cagta United saddex ka mid a ciyaartooyda iminka u ciyaarta naadiga Ajax Amsterdam. Waxaa ka mid ah Antonio Mateus dos Santos, waa laacib u dhashay dalka Brazil kana ciyaar dhanka garabka, ayuu doonaya inuu keeno kooxda si oo ay bedel u noqdaan ciyaaraan Rashford iyo weliba Lingard. Waxaa sidoo kaleeto uu doonaya inuu keeno macalin Erik ten Hag Timber. Timber waa ciyaaryahan ka ciyaara difaaca dhexaad mooda United inay inta badan dhibaatooyin weyn ku haysato xagga iyo difaaca, siba mogaad moodeen qaab ciyaareedkiisa uu yahay runtii mid aan u wanaagsaneyn. Waxaa sidoo kaleeto uu doonaya inuu keeno macalin Erik ten Hag ciyaaryahan Noussair Mazraoui, waa ciyaaryahan ka ciyaaro dhanka midig ee dhanka difaaca, isagoo doonaya bedel uga dhigo ciyaaryahan Dalot iyo Wan-Bissaka aad mooda inaysan ku fiicneen difaaca dhanka midig.
Sida ayaad moodaa in tababarahan uu doonay in kooxda uu wax weyn ka bedelo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in Ronaldo sidoo kaleeto uusan u ballanqaadi doonin boos joogta. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in Cristiano Ronaldo iska tago kooxda kubadda cagta Manchester United hadduu yimaado Erik ten Hag. Waxaa sidoo kaleeto jira in dhowr ciyaaryahaan ay macquul tahay inay iska tagaan kooxda, uu ka mid yahay ciyaaryahan Cavani iyo weliba dhowr ciyaaryahan kale uusan weli sheegin tababare Erik ten Hag. Wararka kale aan sidoo kaleeto eegi doono waxa weeyaan in kooxda kubadda cagta Villarreal ay iminka la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool qeybta semifinalka ee Champions League. Waa markii horeysay kooxdaasi heerkaasi gaarto. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona, ahna koox kirsan dalka Spanishka, ayaa gebiahaan baa laga cirib tiray koobka Europa League, iyagoo aad mooda inay doonayeen inay u gudbaan cagga. Hase haatee kooxda kubadda cagta Frankfurt ayaa ka reebtay kadib markii ay direen 3-2. Tani ayaa dhibaatooyin weyn ku noqotay kooxda kubadda cagta Catalan. Ciyaaryahan Aubameyang, kabtinkii hore kooxda kubadda cagta The Gunners, ayaa fursadooyin dahabiya ka khasaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Tani ayaa la dhihi karaa habeenka xalaytii waxaa la degay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibka weyn ee kooxda Arsenal si amaad u ciyaara kooxda Barca ee Aubameyang fursadooyin dahabi uu ka khasaariyey. Hase haatee qayb ciyaareedka Aubameyang kulamada ugu dambeeya ayaad mooda inay runtii ku aad u wanaagsan, isagoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona 14 kulan una dhaliyay 10 gool. Xilliguu joogay kooxda kubadda cagta Arsenal 163 kulan ayuu u ciyaaray, waxaana uu dhaliyay 92 gool. Hase haatee habeenku xalaytii ma ahayn habeenkiisa ee bedel ayaan lagu sameeyey, waxaana bedelay ciyaaryahan Traore naf ahaantiisa uga soo biray kooxda kubadda cagta Barcelona xagay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Iminka waxaad moodaa in squadka Europa League ee qaybtiisa semi finalka lasoo saaray. Kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa wajahi doonto naadiga Rangers, halka kooxda kubadda cagta West Ham United ay sidoo kaleeto wajahi doonto kooxda kubadda cagta Freiburg, ahna koox ka socoto dalka Jarmanka. Kulamadan ayaa la ciyaari doona 18-ka Abril, sidoo kaleeto lugta labaad ayaa la ciyaari doonta 5-ta May. Runtii haddii aanayno rajada kooxda kubadda cagta ee West Ham, qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta West Ham ayaa ahaa xilli ciyaareedka runtii mid fantastic ah. Ee Premier League waxaa ku jiraan aan dhaho kaalinta lixaad, iyagoo ay kooxda kubadda cagta United ay iska dhibiciin. Waxaana macquula ama kooxda kubadda cagta West Ham la dhihi karayo dagaalamayso inay ka ciyaarto cagaaga dambe ee UEFA Champions League. Waxay haystaan fursad kale oo dahabiya haddii ay ku guuleystaan Europa League, sidoo kale toosa ayay ka ciyaari doonaan Champions League. Haddii iskalese waxay raadsanayaan lambarka afraad. Aad moodaa runtii inuu yahay mid aan caadi ahayn, ay dhowr kooxood ay u dagaalamaan ay kamid yihiin Tottenham, Manchester United iyo Arsenal. Hase haatee inta badan kooxda kubadda cagta West Ham waxay xooga saarayaan waa cagga iyo Europa League. Iminka waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Freiburg, koox karsan dalka Jarmanka. Finalka ayay soo keentay la ballansan yihiin ama la ciyaari doona haddii ay macquul tahay kooxaha Leipzig iyo Rangers. Sport iyo ciyaaray waanayta. Waxaa naga xasuus mudan in kooxda kubadda cagta West Ham United uu leyliyo macalin Moyes. Sport iyo ciyaaray waanayta.